Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Taiwan oo ka hadashay doorashadii shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa madaxtooyada dalkaasi ku qaabilay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo maanta gaadhay dalkaasi kadib casuumaad uu ka helay dowladda Turkiga. Sidoo kale warkayagu intuu socdo waxaad daawadayaal ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Afghanistan xilli ay la wareegeen xoogaga Daalibaan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roole warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna. Wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa sheegay in dalkiisu uu gacan ka geystay kharashaadkii ku baxay doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee 31-kii Mey 2021 ka qabsoontay. Waxaanu Somaliland ku hambaliyeeyey in ay qabatay doorasho xor iyo xalaal ah. Wasiir Joseph Wu ayaa sidan ku yidhi hadal uu kaga qaybgelayay munaasabad Hargeysa loogu qabtay xuska sanad guurada koowaad ee kasoo wareegtay furitaankii xafiiska Taiwan ee Somaliland iyo 20 arday oo deeq waxbarasho ay Taiwan siisay oo la guddoonsiinayey qaabilaadii jaamacadaha. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata waxaa kaloo uu soo qaaday doorashadii shirguddoonka golaha wakiilada oo uu sheegay inuu si aad ah Somaliland ugu hambalyeynayo. Doorashadii hoggaanka cusub ee aqalka wakiilada ayaa iyadu sidoo kale caddaysay qaangaadhnimada ku dhaqanka dimuqraadiyadda ee Somaliland, ayuu yidhi wasiir Joseph Wu. Waxaanu intaasi ku sii daray in tallaabooyinkaasi ay Somaliland ka dhigayaan xidig ay tahay in ay ku daydaan dalal badan oo Afrikaani. Joseph Wu waxa uu sheegay in xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan uu sii xoogeysanayo maalinba maalinta ka dambaysa, tan iyo markii uu dalkiisu xafiis diblomaasiyadeed ka furtay Somaliland bishii Ogost 2020-kii, isagoo intaasi ku daray in labada dal ay wadaagaan qiyamka xorriyadda, dimuqraadiyadda, cadaaladda iyo sarreynta sharciga. Waxa uu ku dheeraaday xidhiidhka labada dal ee isku duruufta ah marka laga eego dhinaca aqoonsiga diblomaasiyadda, isaga oo ku faanay in baaxadda dhulka uu dal ku fadhiyaa aanay marag u ahayn weynida ummadeed, balse waxaa taas muujiya uu yahay sharafta ummadda ay leedahay iyo siyaasad wanaag. Waxa uu sheegay in Taiwan iyo Somaliland ay yihiin qaramo hal adeeg leh, isla markaana uu aaminsan yahay in ay noqdaan cimlaaq. Master Joseph Wu waxa uu sheegay in muddadaasi sanadka ah ay dowladdiisu Somaliland ka fulisay mashaariic aasaasiga ah oo dhinaca horumarinta ah, sida beeraha, daryeelka caafimaadka iyo habka tiknolojiyadda looga faa'iidaysto ee adeega maamulka ee dowladda ee e-government. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah in aanu abuurnay nidaamka ilaalinta iyo koruqaadista tayada cuntada. Waxa aanu abuurnay xarun tiknolojiyada oo kor loogu qaadayo aqoonta tiknolojiyadda. Waxaa intaasi dheer in annaga oo fulinayna heshiiskii iskaashiga dhinaca caafimaadka Ee labadeenna dal in aanu qalab iyo koorsooyin caafimaad aanu gaadhsiinay Somaliland si kor loogu qaado heerka adeega caafimaadka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Taiwan oo faahfaahinayay caawimaadda uu dalkiisu soo gaadhsiiyey Somaliland. Waxaanu intaasi ku daray in meelaha kale ee ay Somaliland iyo Taiwan iska kaashadeen ay tahay waxbarashada, isagoo sheegay in munaasabadda xuska sanad guurada koowaad ee xafiiska Taiwan ee Somaliland uga faa'iidaysanayo in uu ardayda deeqda waxbarasho heshay guddoonsiiyo waraaqaha aqbalaadda. Waxaanu dhallinyaradaasi ku booriyey in ay fursaddan ka faa'iidaystaan, wixii ay soo barteenna dalkooda ku soo celiyaan. Somaliland weligeedba saaxiib bay la ahaan doontaa Taiwan. Somaliland weligeedba qalbigayaga ayay ku jiri doontaa, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan. Dhinaca kale, waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey wakiilka Taiwan u fadhiya Somaliland, Master Anan Low. Waxaanu sheegay in dalkiisu uu Somaliland ka caawinayo xoojinta iyo horumarinta dadka. Waxa uu sheegay markii uu dalkoodu dhismayey tobannaan sanno ka hor in Maraykanku uu ka caawiyey waxbarashada, sidaasi si la mid ahna ay Taiwan doonayso in ay Somaliland ka caawinayso xoojinta waxbarashada dhallinyarada si ay riyooyinkooda uga madhadhaliyaan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa madaxtooyada dalkaasi ku qaabilay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo maanta gaadhay dalkaasi kadib casuumaad uu ka helay dowladda Turkiga. Waxaanay labada hogaamiye si wadajir ah u qabteen shir jaraa'id oo ay kaga hadlayeen xidhiidhka labada dal ee Turkiga iyo Etoobiya, gaar ahaana xoojinta xidhiidhka diblomaasi, adeegyada horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga. Abiy Axmed ayaa sheegay in Turkiga iyo Etoobiya uu ka dhexeeyo xidhiidh qoto dheer iyo mid saaxiibtinimo, kaas oo ku dhisan dhaqan iyo xadaarad soo jireen ahayd ilaa qarnigii 16aad. Dowladda Turkiga ayaa dhowaan taageero u muujisay xukuumadda Abiy Axmed oo wajahaysa dagaallo iyo xiisado siyaasadeed oo gudaha dalkaasi ka jira. Dhinaca kale, madaxweynaha deegaanka Amxaarada ayaa sheegay in xukuumaddiisa deegaanku qaadatay go'aan lagu ogolaanayo shacabka Amxaarada inay qaataan qoryaha si ay iskaga difaacaan TPLF. Madaxweynaha deegaanka Amxaarada ayaa sidoo kale sheegay in waxyeelada TPLF ay inta badan saamayso deegaanada Amxaarada iyo Canfarta. Waxaanu madaxweynuhu sheegay in TPLF ay dileen dad shacab ah, kufsadeenna dumar, sidoo kalena fadhataysteen hantidii shacabka iyo dowladda. Madaxweynihii xilka ka degay ee Afghanistan Ashraf Ghani oo maalmahan wararkiisa lala'aa ayaa la sheegay inuu gaadhay magaalada Abu Dhabi ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Telefishinka Cable News ee dalka Afghanistan ayaa ku waramay in Ashraf Ghani uu marka hore u baxsaday dalka Tajikistan, kadibna uu gudbay dalka Cumaan, laakiin ugu dambeyntii ay la xogaalay xaqiijiyeen inuu ka degay caasimadda Imaaraadka Carabta. Sarkaal ka tirsan hay-adda ammaanka ee Imaaraadka ayaa Arbacadii barta ku leeya Twitterka ku qoray in madaxweynihii hore uu joogo Imaaraadka. 15-kii Ogost 2021 ayaa Ashraf Ghani iyo xubno badan oo ka mid ahaa ehelkii iyo dadkii ku agdhowaa ay ka soo baxeen Afghanistan kadib markii uu xilka iska casilay. Waxaana jira warar uu sirdoonka Ruushku helayo oo sheegaya in uu sii qaatay lacag balaayiin dollar ah. Ashraf Ghani oo muddo 7 sanno ah ahaa madaxweynihii 14aad ee dalkiisa Afghanistan ayaa lagu dhaliilayaa in aanu waxba ka qaban dhismaha hay-adaha dowladda, ciidamada iyo waxyaabaha ammaanka iyo musuq maasuqa, taasoo sababtay in ururka Daalibaan uu toddobaado gudihii kala wareego dalka oo dhan kadib markii ay ciidamadii Maraykanka ee ilaalinayay ka baxeen. Dhinaca kale oo hogaamiyayaasha ururka Daalibaan ayaa isku muujin doona dunida si ka duwan 20kii sano ee lasoo dhaafo oo inta badan qarsoodi ku noolaayeen, sida uu xaqiijiyey sarkaal ka tirsan ururkaasi. Dunidu waxa ay si tartiib tartiiba u arki doontaa dhammaan hogaamiyayaasheenna, ma jiri doonto dhuumaalaysi iyo isqarin dambe, ayuu yiri sarkaalka sare ee Daalibaan oo diiday in magaciisa la sheego, isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters. Sarkaalkan ayaa sheegay in xubnaha Daalibaan lagu amray in aysan u dabaaldegin qabsashada dalka oo dhan, wuxuuna intaasi ku daray in dadka rayidkaa ka qaadayaan hubka iyo rasaasta. Madaxa sare ee Daalibaan ayaa muddo 20 sanno ah ku jiray dhuumalaysi, iyada oo qaarkood hogaamiyeyaasha siyaasadda iyo militariga aan laga hayn wax sawir ama muuqaal ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeya xilitabinteena wareerintan warkan warkayaga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.